Way berlasho waxaan ahay bukaan baadka la cunayo, ambiyaha dayayno sidii neef bukaanan bartawaal. Alla beerkay maxay yartu bilici lahay. Ma sidaan u bukoodayna ibaananayn, ma sidaan u basaasayna iboortiray. Alla beerkay maxay yartu bilici lahay, yartu bilici lahayd. Alla beerkay maxay yartu bilici lahayd. Nafta beherka iyo bogga igaaga mudan, ambogsode bidhaanteeda ma raadisaan.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waa maalin cusub iyo muuqaal cusub. Saaxiibayaal, maanta waxaynu samayn doonaa ama aynu tijaabin doonaa diyaaraddeeni DJI Mini 3 ayaynu kicin doonaa, muuqaaladii duubtana aynu arki doonaa. Waana markii ugu horreysay ee aan diyaarad drone aan kiciyo. Muuqaalka isha ku hay. Muuqaalkan muuqaalkeenii ka horreeyey sidaad la socoteen waxa uu ahaa inagoo unboxing ku samaynayna. Marka insha Allah boxkii waa kan, waan hayaa, haddaan furfuri doonaa diyaaraddeenu, sada upgarayn doonaa, waanu dhammaystiri doonaa wax walba. Kadibna waxaan isku dayi doonaa inaynu kicino diyaaradeenna. La socod wanaagsan saaxiibayaal. Saaxiibayaal, markaa imika waynu sadaabgaraynay diyaaraddeennii, keliya tana hadda diyaar waxay u tahay inaynu kicino, muuqaal qurux badanna ku duubno. Bal markaa waynu arki doonaa saaxiibayaal, ishana ku hay muuqaalka. Waana markii ugu horreysay ee aan tijaabinayo drone inaan gacanteyda ku kiciyo, muuqaala ku duubo, sawiro ku qaado. Markaa insha Allah biidni illahi kariim, ma noqon doontaa midaynu ku guulaysano mise waxay noqon doontaa midaynu ku guulaysan? Maanta jawigu roob ma jiro, dabayl badanna ma jirto. Waxaynu joognaa meel baak ah oo dadku usoo nasasho tagaan, waana garoon meeshani, waana meel inaga saacidaysa inaynu diyaaraddeena ku kicinno, muuqaalna ku duubno, kuna tijaabsano. Markaa sababtaasaan halkan ku nimaadnay. Markaa iminka waxaynu diyaarinay diyaaraddeennii, way noo sababgaraysan tahay, wax walbana way u dhammaystiran yihiin, keliyata iminkaynu kicinaa. Markaa saaxiibayaal, muuqaalka waxaynu ka bilaabaynaa ama recordingka kasii bilaabaynaa videogeena inaynu kasii duubno iyadoo dhulka hadda taalla. Marka insha Allah biidni illahi kariim, la socod wanaagsan. Hadda waa anigaa bilaabay muuqaalku, saasuu ku bilaaban yahay. Keliyata waxaan isku dayaya haddaba iminka inaan kiciyo. Haddaynu kicin doonaa. Waa taa hadda kacday. Hadda waa taa ay duubaysa aniga. Jihooyinka kor markaynu u kicinayno, jihooyinka kor markaynu u kicinayno, waa kaa kor bay u kacaysaa. Hadda weli waxaan isku dayaya haddaba inaan kor aan muuqaal aad u qurux badan aynu kor aynu u kicino. Jihooyinka dhaaragshanada markaan kaxaynayo waa kaa. Sanqadhaa buuftaa haysa bii kaneecad duulaysaaba la moodaaba. Kor baan gelinaya haddaba.
Nafta beherka iyo bogga igaaga mudan, ambogsode bidhaanteeda ma raadisaan. Baaqinahaan diriyo baalinan baafiyaba, wixii ani baday buuqlahanaa sawiro. Baaqinahaan diriyo baalinan baafiyaba, wixii ani baday.
Waa kaa magaaladii kor baynu ka duubaynaa saaxiibayaal. Aad bay u kacday. Waynu wareejin doonaa muuqaal iyadoo dhammaystiran baynu duubi doonaa.
Bukaan baadka la cunayo, ambiyaha dayayno sidii neef bukaanan bartawaal. Alla beerkay maxay yartu bilici lahay. Ma sidaan u bukoodayna ibaananayn, ma sidaan u basaasayna iboortirayn. Alla beerkay maxay yartu bilici lahay, yartu bilici lahayd. Alla beerkay maxay yartu bilici lahayd. Ma sidaan u bukoodayna ibaananayn, ma sidaan.
Masha Allah, muuqaalkay duubaysa saaxiibayaal waa aragtaan. Guryahaasay dhakada ka duubaysaa halkan iyadoo joogta.
Si qurux badan, qurux badan, qurux badan oo clear ah ayay u duubaysaa. Meeshaan joognaa waa meel park ah.
Basaasayna iboortiray, alla beerkay maxay yartu bilici lahayd.
Marna iyadaan eegayaa, marna waxaan eegayaa remote controlkaan eegayaa. Waxaan isku dayi doonaa, saaxiibayaal, inaan soo dejiyo diyaaradeenna. Waa muhim ka hor intaanad baran duulidda, waxaa muhiim ah inaad barato soo dejinta. Inta ugu badan waxaan ku dadaalaya soo dejinta horta inaan barto intaanan baran duulidda, si uu ay diyaaraddeeda safetygeedu igu fiicnaado ama aan markiiba heli karo. Haddaan inta iska kiciyo cidii soo dejisaba aan waaye, ka warrama, saaxiibayaal? Dee waxaagii adaa tuuray weeye moogta. Markaa waan soo dejin doonaa, halkii ay ka kacday baan dib ugu soo celin doonaa.
Yartu bilici lahayd, alla beerkay maxay yartu bilici lahayd. Xilligo bariisa barqin bay yahay, umayay biyaadhiga dhirta baahi tiray. Bodu waa maseegtee ubax baal casiyo layado bureeqa maygu soo baxee. Xilligo bariisa barqin bay yahay, umayay biyaadhiga dhirta baahi tiray. Bodu waa maseegtee ubax baal casiyo layado bureeqa maygu soo baxee. Ma sidaan u bukoodayna.
Maasha Allah, muuqaalkeedu clear, aad iyo aad buu qurux badan yahay. Marka waxaynu ogaan doonaa haddaba directionka ay u duusho. Hadda hortayday taagantay diyaaraddii. Waxaan samayn doonaa directionada ama dhinacyada ay u duusho. Directionkan aan u kaxayn doonaa, bidixdeydaan u kaxayn doonaa. Bidixdayda marka ay duubayso saasay u kacaysaa. Midigtaydaan usoo celin doonaa, isla anigii unbaa weli isku haya.
Boortiray, alla beerkay maxay yartu bilici lahayd.
Waan soo celinayaa.
Ma sidaan u basaasayna iboortiray.
Waxaan samayn doonaa inaan dejiyo, aan focuska fadhiisiyo. Waxaan samayn doonaa inaan landing ku sameeyo, aan dejiyo. Halkaasaan ku dejin doonaa.
Yartu bilici lahayd, alla beerkay maxay yartu bilici lahayd.
Hadda waa aniga halkaa ku dejiyey. Halkaasaan ku dejiyey, saaxiibayaal. Ugu dambayntii, saaxiibayaal, alxamdulilah rabbilcaalamiin, diyaaraddeennii si nabad qabta ayaynu usoo landing garaynay ama aynu usoo dejinnay. Remote controlkeenna si qurux badan ayaynu ugu maamulnay. Waad arkayseen inay dhinacyada iyo afarta jihaba aynu wadnay, muuqaal sarena aynu ka duubnay meesha aynu taaganay iyo qayb ka mida magaalada. Ugu dambayntii, saaxiibayaal, halkan ayaynu muuqaalkeenna kusoo gabagabayn doonaa. Haddii markii hore aad channelkeenna aad ku xidhnayd, saaxiibayaal, like, share iyo comment. Haddii hadda aad nagu cusubtayna, subscribe saar, la soco muuqaalada.